Wararka naga soo gaaraya xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in culamaa udiga ku dhaqan magaalada Cadaado ay banaanbax cabasho ah ka sameeyeen magaaladaasi, iyagoo kasoo horjeeda xarigga wadanka Belgium loogu geystay ilaa iyo haddana lagu hayo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Ticey iyo weliba Maxamed Xasan Afweyne, oo labaduba markaasi ku xiran xabsi ku yaala wadanka Belgium. Waxaana ay dalbadeen in si shuruud la-aana lagu soo daayo labadaasi mas-uul. Waa kan wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama magaalada Cadaado, Cabdifataax Axmed Cali Shiino, oo warkan halkaa inooga soo diray.
Xilli bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkan magaalada Brussels ee xarunta wadanka Biljamka lagu xiray muwaadiniin Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Ximan iyo Xeeb oo ahaa ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiiceye, ayaa guud ahaan culimaa udiinka ku nool magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb waxay isugu yimaadeen dibadbax ballaaran, kaas oo ay ku dalbanayeen in xorriyadooda dib loo siiyo muwaadiniintaasi. Culimaa udiinka ayaa si isku mid a waxay u sheegayeen in dowladda Biljimka ay qalad ku haysato muwaadiniintaasi, waxaana guud ahaan beesha caalamka iyo dowladda wadankaasi Biljimka ay ka dalbanayeen in dib loo siiyo xorriyadooda muwaadiniintaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca culamaauddiinka Ximan iyo Xeeb, waxaan halkan ka caddaynaynaa aana u nimid inaan bandhigno aana caddayno labadaas mas-uul ee Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iyo madaxweyne Tiiceeye waxa lagu haystaa inay yihiin waxaan jirin oo mala'awaala oo dulmiya oo aysan gelin.
Waxaan caddaynaynaa annagoo ah bulshada Ximan iyo Xeeb, si fiicanna nimanka aanu garanayno, dadka ummadda caalamka ugu aqoon badanna aanu nahay. Waxaan caddaynaynaa labadaa mas-uul inaysan ahayn burcadbadeed, inaysan ahayn gacanku dhiigle, inaysan ahayn tuugo. Waxaan caddaynaynaa oon codsanaynaa oo dawladda qabsatay oo Biljam aan ka codsanaynaa iyo caalamka iyo bulshada dhammaantood nimankaa in la soo daayo.
Waxaan codsanaynaa Midowga Yurub iyo dowladda Beljiga labadaba in nimankaa xorriyaddooda la siiyo oo sharaftoodii iyo qiimahoodii iyo nidaamkoodii la soo celiyo, oo aan lagu samayn wax inaba hala akaatee fuxshiya. Ma mutaysan in lagu sameeyo waxyaalaha hadda ay ku jiraan. Cid walbaana markhaati ka noqon doontaa, dowladda og. Wuxuu ahaa nin baasaboor diblomaasiya leh, laguna og yahay, sharcina ku haysan, tuuganimo ku haysan. Annagaa ka markhaati furayna haddaan nahay dadweynaha Ximan iyo Xeeb inaanan lahayn nimankaasi wax inaba hala akaatee khiyaanaha oo ay leeyihiin aysan jirin. Saasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Tan iyo markii dowladda Biljimka ay xabsiga dhigtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Ximan iyo Xeeb, ayaa deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb waxaa si isku mid ah uga dhacaya dibadbaxyo iyo kulamo dowladda Biljimka iyo beesha caalamka looga dalbanayo xorriyadda muwaadiniintaasi. Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.